Maanta waa maalin ay sugayeen shacabka magaalada Gaza in la dhaqangeliyo heshiiska xabajoojinta ah. Ciidamada Israa'iil 700 oo mitir ayay magaalada Gaza ay kaga sii sugnaan doonaan si heshiiska loo dhaqangeliyo. Muddo 12 saacadood ahna wax duulimaad ah laguma arki doono magaalada Gaza si inta heshiiska la dhaqangelinayo. Dadka shacabka waxaa loo ogolaan doonaa inay dib ugu laabtaan dhinaca iyo magaalada Rafax, inkastoo Israa'iil ay qariirad soo saartay, qariiradaasoo muujinaysa in dadka shacabka aan loo ogolan inay u dhowaadaan. Waxaa ka mid ah dhinaca iyo marinka Netzarim oo bartamaha ah, dhinaca iyo Rafax oo koonfurta ah, Philadelphia iyo sidoo kale dhinaca waqooyi. Yacni waxaad moodaa magaalada Gaza inay ku hareereeyeen calaamadda casaanka ay soo bandhigeen marka aad eegto, oo yidhaahdeen halkaas dadka shacabka ah uma dhowaan karayaan. Gargaarka marka laga hadlayo, ilaa iyo 600 oo gaari ayaa qorshuhu yahay maalin kasta in gudaha loo geliyo magaalada Gaza. Maanta waxaa qorshuhu yahay in xogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta ay soo daayaan saddex maxaabiis ah. Waxay ku bedelan doonaan 90 maxaabiis Falastiiniyiin ah oo xabsiyada Israa'iil laga sii daynayo. Saddex marxaladood ayuu heshiiska mari doonaa. Marxaladda koowaadi waxay tahay in 33 maxaabiis Israa'iiliyiina lagu sii daayo, kuwaas oo haddii ay nool yihiin iyo haddii ay dhinteenba xogagu ay caddayn doonaan marka la wareejinayo. Marxaladda labaad waxay dhigaysaa in dib wada hadallada loogu laabto, laga sii shaqeeyo sida xasiloonida loo joogtayn lahaa, maxaabiis kalena la isku dhaafsan lahaa. Marxaladda saddexaadna waxaa ugu muhiimsan in laga shaqeeyo gebi ahaanba dagaalka in lasoo gebagabeeyo, ciidamada Israa'iil ay ka baxaan magaalada Gaza, sidaasi oo kalena 3 ilaa iyo 5 sano sidii dib loogu dhisi lahaa magaalada Gaza laga wada fakero. 21-kii Nofembar sanadkii ina dhaafay, maxkamadda dembiyada dagaalka waxay soo saarta waaran kaasoo lagu soo xiraya Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisii gaashaandhigga Yoav Gallant, maadaama lagu eedeeyey in ay xasuuq bini-aadannimo ay ka geysteen magaalada Gaza. Waynu arki doonaa arrimahaasina waxyaabaha ka soo kordha. Bal aan eegno waxyaabaha soo kordhay hadda. Telefishinka Aljaziira wuxuu daabacayaa in diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ay dul hahaabayaan magaalada Rafax, iyadoo mararka qaarkii lagu waramayo in deegaana dhanka bari oo magaalada Gaza ku yaala ay duqeymo ay ka fulinayaan. Maanta ilaa iyo 20 ruux ayaa lagu waramayaa inay dhaawacmeen, shan kalena ay dhinteen kadib markii diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay duqeeyeen bariga magaalada Gaza, iyadoo weliba laga gudbay saacaddii heshiiska dhaqangalka uu noqon lahaa. Inkastoo Israa'iil ay leedahay Xamaas ayaa dib usoo dhigtay magacyada, sidaasi daraaddeedna weli heshiiska dhaqangal ma noqon oo waan ka faa'iidaysan karnaa. Muddo 15 bilood ah ayuu dagaalkani ka soconayaa magaalada Gaza. Dad badan oo shacab ah ayaa dhintay, kuwo kale ayaa la weysan yahay. Sariga digniinta ayaa mar laga maqlay maanta dhinacayo magaalada Sderot lagu magacaabo, iyadoo wararku ay sheegayaan in seerigaasi markii dambe la ogaaday inuu yahay mid khalqal ku yimid, yacni been abuur ah oo wax khatar ah aysan jirin. Sidoo kale waxaa soo baxaya ciidamada Israa'iil dad rayida inay maanta ku dhaawaceen dhinacaya magaalada Rafax. Wararka ugu dambeeya haddii aan eegno, tirada ciidanka booliiska ee Falastiiniyiinta ee loo daadguraynayo gudaha magaalada Gaza ayaa sii kordhaya. Waan arki doonaa arrimahaasina waxyaabaha kasoo kordha. Xogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta dhankooda war-saxaafadeed ayay soo saareen, waxaanay ku sheegeen inay ka go-an tahay dhaqangelinta heshiiska maxaabiista la isku dhaafsanayo. Markaan aan eegno maxaabiista suuragalka ay tahay inay qeyb ay ka noqdaan qorshaha lagu sii daynayo tiro badan oo maxaabiis Falastiiniyiin ah. Wasaaradda cadaaladda Israa'iil ayaa maalintii Sabtida oo waxay shaacisay ilaa iyo 735 maxaabiista in lasii dayn doono inta lagu guda jiro wejiga koowaad ee maxaabiista la isku dhaafsanayo. Bal aan eegno xukunada layaabka leh ee Israa'iil ay ku riday qaar ka mid ah maxaabiista. Maxbuuska lagu magacaabo Ashraf Zagir waa 48 sano jir. Wuxuu kasoo jeedaa magaalada Kafar Caqab lagu magacaabo oo waqooyiga magaalada Qudus ee xoogga lagu haysta ah. Waxaa la xiray sanadkii 2002-dii. Waxaa lagu eedeeyey ninkan in uu diyaariyey, qeybna uu ka ahaa weerar ka dhaca mid ka mid ah wadooyinka magaalada Talaabiib bishii Sebtembar sanadkii 2002-dii, weerarkaas oo lix Israa'iiliyiin ay ku dhinteen, 84 kalena lagu dhaawacay. Maxkamad ku taalla magaalada Talaabiib marka ninkan waxay ku xukuntay lix xabsi daa'in, yacnii xabsi daa'inka koowaad markuu soo dhammaysto, kan labaad dhammaysto, saddexaad dhammaysto, afraad ilaa lixaad ayaa sugaya. Marka waxaa lagu waramayaa marka in ninkan sidoo kale lagu eedeeyey inuu xilal kala duwan uu kasoo qabtay dhinaca iyo Xamaas, laakiin waxa uu wax ka bartay, sida la sheegay, jaamacadda Hebrew Open University la yiraahdo.
2002-dii ayaana la xiray. Xubnaha kale ee xabsiga layaab kale ku xukuman waxaa ka mid ah Axmed Barquuti. Axmed Barquuti waxaa lagu naaneysaa ninkii Faransiiska. Waxa uu ku dhashay deegaanka dhinaca waqooyi galbeed kaga beegan magaalada Ramallah ee Gazani lagu magacaabo. Wuxuu dhashay 76-dii. Wuxuu hogaaminaya guutada ee Al Aqsa, garabka militari ee Fatax, kuwaasoo dhinaca iyo magaalada Ramallah ka howlgalayay. Waxaa la xiray sanadkii 2002-dii. Waxaa lagu xukumay saddex xabsi, waa 13 xabsi daa'in ayaa lagu xukumay, waxaana lagu eedeeyey inuu mas-uul uu ka ahaa qorshaynta iyo dilka daraasiin Israa'iiliyiin ah. Sidoo kalena waxaa lagu eedeeyey inuu howlgallo badan uu qeyb uu ka ahaa oo uu soo abaabulay, howlgalladaasoo 12 Israa'iiliyiina lagu dilay, daraasiin kalena lagu dhaawacay. Ninka lagu magacaabo markaa Axmed Barquuti waxaa lagu tilmaamaa gacanta midig ee Marwan Barquuti oo hadda u xiran Israa'iil. Israa'iiliyiintan ay si weyn uga soo horjeedaan ninkan in lasoo daayo. Ruuxa xiga waxaa lagu magacaabaa Iyaad Ibraahim Xasan Jaradaad. Waxa uu ku dhashay magaalada Silaal Alxariithiya oo Jeniin ka tirsan sanadkii 1984-tii. Waxaanuu ka mid ahaa xubno ka soo baxsaday xabsiga Gilboa lagu magacaabo sanadkii 2021-kii. Ninkan waxaa lagu eedeeyey door inuu ku lahaa howlgalkii intifaadada ee guutada Al Aqsa ee looga hor imaanaya Israa'iiliyiinta, waxaana la xiray markii ugu horreysay intii lagu guda jiray howlgal ka dhacay dhinaca iyo Jeniin sanadkii 2002-dii. Kadib waa la sii daayay 18 maalin kadib. Haddana 2003-dii markii uu ku biiray guutada Alqudus lagu magacaabo ayaa wuxuu bartilmaameed u noqday ciidamadii Israa'iil. Waxaa lagu eedeeyey inuu weeraro kala duwan uu geystay, qaraxyadan isaga kala gudbinayay dhinaca iyo Qabati ilaa Jeniin. Sanadkii 2003-dii bishii January ayaa howlgal uu isaga hogaaminayay waxaa lagu dilay askari Israa'iili ah, kuwo kalena waa lagu dhaawacay. Waxaa la xiray marka bishii May 11-keedii 2003-dii, sida wararku ay sheegayaan. Laakiin ninkan waxaa lagu xukumay xabsi daa'in lagu sii daray 50 sano oo xabsi ah. Waa xabsi daa'in lagu daray 50 sano oo xabsi ah. Waxaana ninkan uu ku eedeysan yahay inuu qeyb ka yahay xoogaga Islamic Jihaad. Ruuxa xiga waa Bilaal Ghanim. Ninkan Bilaal Ghanim lagu magacaabo oo 29 sano jir ah wuxuu ka soo jeedaa dhinacayo magaalada Qudus. Waxaa lagu eedeeyey inuu taageeray dhaqdhaqaaqa Xamaas, kana qayb galay howlgallo kala duwan oo xogaga Xamaas ay fuliyeen, lagana fuliyey gudaha Israa'iil, kadib markii la weeraray gaari bas ahaa oo maraya agagaarka deegaanka Jalaal Almubaarak lagu magacaabo oo bariga magaalada Qudus ah bishii Oktoobar 13-keedii 2015-kii. Waxaa halkaasi ku dhintay saddex Israa'iiliyiin ah, 15 kalena way ku dhaawacmeen. Haddii aad xasuusataanna, horey waan idinkula wadaagay, ruux kasta oo ay ku xukumaan xabsi daa'in waxay ka dhigan tahay inuu ruux Israa'iili ah dilay. Bilaal marka waxaa lagu xukumay saddex xabsi daa'in oo lagu daray 60 sano oo xabsi ah. Ruuxa xiga waa Ashraf Abusurur. Ninkan lagu magacaabo Ashraf Ciise Jadaalah Abusurur oo 44 sano jir ah wuxuu ka soo jeedaa xeryaha deegaanka Bethlaxiim. Waxaa la xiray 25-kii Nofembar 2001-dii kadib markii muddo sannado ah la baadigoobayay. Waxaa lagu xukumay ninkan xabsi daa'in kadib markii lagu eedeeyey inuu dilay askari Israa'iili ah oo ku sugnaa waqooyiga deegaankii uu ku dhashay sanadkii 2002-dii. Mar waxaa lagu eedeeyey inuu ka mid ahaa guutada Al Aqsa, garabka militari ee dhaqdhaqaaqa Fatax. Waxaa lagu eedeeyey inuu ka qayb galay howlgallo kala duwan, sidaas daraaddeed ilaa iminka waa uu xiran yahay. Ruuxa xiga waa Waa'il Khaasim iyo Wasaam Cabaasi iyo Maxamed Cooda. Saddexdoodaba waxay kasoo jeedaan dhinaca iyo magaalada Qudus lagu magacaabo. Waxay hogaaminayeen howlgallo ay fuliyeen xogaga iskacabinta ee Xamaas. Waxaa la sheegay marka in la xiray bishii Agosto sanadkii 2002-dii. Maxkamad ku taalla Israa'iil ayay ka qirteen inay qeyb ay ka ahaayeen guutada Ciisediin Alqasaam, howlgallo kala duwanna ay fuliyeen. Waxaa lagu xukumay ninka Waa'il lagu magacaabo 35 xabsi daa'in oo lagu daray 50 sano oo xabsi ah. Waana ninka ugu wakhtiga dheer ee xabsi yacni noocaasi ah lagu xukumo gudaha Israa'iil marka laga hadlayo. Wasaam isna waxaa lagu xukumay 26 xabsi daa'in iyo 40 sano oo xabsi ah, halka Moxamed Coodah lagu xukumay isagana 9 xabsi daa'in iyo 40 sano oo dheeraad ah. Calaa Aldiin isagana waxaa lagu xukumay 60 sano oo xabsi ah. Waa xukunada ugu yaabka badan ee Israa'iiliyiinta ay ku fuliyeen xubno ka soo jeeda dhinaca iyo Falastiin.
Sidoo kale waxaa ku jira dad aad u tiro badan sida Akram Xaamid, Thaabit Mardaawi iyo xubno dhowr ah oo Falastiiniyiin ah, Maxamed Kharuush. Dhammaantoodna kan ugu yar waxaa lagu xukumay 24 sano oo xabsi ah. Maxay kula tahay adiga? Qaybta hoose aragtidaada ku reeb, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Guud ahaan waxyaabaha qaybtan kasoo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah. Nabadgelyo.